Waxaana ka mid ah kiisaskaas kiiska eedeysane Sacdiye Macalin Cali Xasan oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ay soo xireen hay-adaha baarista 12-kii bishii afraad 2026. Warbixintii hordhaca ahayd ee la xiriirsaneyd eedeysanada waxay maxkamadda ku qanacday warbixinta, waxayna ansixisay xarigeeda si waafaqsan dastuurka. Baryahan dambe waxaa jira warar aan sax ahayn oo ka dhan ah hay-adaha cadaaladda, kuwaasoo la xiriirsan kiisas ay gacanta ku hayaan hay-adaha cadaaladda. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si weyn uga walaacsan yahay kororka falalka la xiriirsan kicinta qabaa'ilka, faafinta wararka been abuurka ah, marin habaabinta dadweynaha iyo falalka lagu wiiqayo kalsoonida hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Haddaba waxaan xasuusinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in xorriyadaha uu tilmaamay dastuurka, gaar ahaan kuwa la xiriirsan hadalka iyo helitaanka macluumaadka, ay yihiin xuquuqo uu damaanad qaaday dastuurka federaalka ee dalka. Hase yeeshee xuquuqdaas waxaa hareer socda oo loo baahan yahay in markasta la ilaaliyo, aanan laguna xadgudbin xuquuqaha kale ee la xiriirsan dadka kale, amniga qaranka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Baryahan dambe waxaa jira warar aan sax ahayn oo ka dhan ah hay-adaha cadaaladda, kuwaasoo la xiriirsan kiisas ay gacanta ku hayaan hay-adaha cadaaladda. Waxaana ka mid ah kiisaskaas kiiska eedeysane Sacdiye Macalin Cali Xasan oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ay soo xireen hay-adaha baarista 12-kii bishii afraad 2026, lana horgeeyey maxkamadda awoodda u leh si waafaqsan dastuurka dalka 48 saac gudahood. Maxkamadaha dalka markii ay dhageysteen warbixintii hordhaca ahayd ee la xiriirsaneyd eedeysanada, waxay maxkamadda ku qanacday warbixinta, waxayna ansixisay xarigeeda si waafaqsan dastuurka. Hay-adaha baarista waxay guda galeen soo gudbinta warbixinta baariseedka ee booliiska ee loo yaqaano gungaarka, kadibna si waafaqsan sharciga xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu u gudbiyey maxkamadaha awoodda u leh eed waafaqsan sharciga. Maxkamaddana iyadoo raacaysa habraaca sharciga ah waxay soo mudeysay keyska eedeysanada, waxaana la dhageysan doonaa dhowaan. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu kalsooni ku qabaa in muwaadin kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo loo heysto faldambiyeed ay maxkamaduhu si madax bannaan, cadaalad ah, islamarkaana deg deg ah ay go-aano waafaqsan sharciga iyo cadaaladda uga gaari doonaan. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu caddeynayaa in loo siman yahay sharciga hortiisa, islamarkaana qof kasta oo lala xiriirinayo faldambiyeed uu leeyahay dhammaan xuquuqaha iyo damaanad qaadka uu dastuurku caddeeyey, sharciguna siiyey, sida difaac sharci, maxkamadeyn cadaalad ah iyo in loo tixgeliyo dembilaawe ilaa dembiga lagu caddeynayo xukun kama dambeys ah oo maxkamad awoodda u leh ka soo baxay. Hay-adaha cadaaladda waxa ay u siman yihiin qof kastoo muwaadin ah, waxayna gudanayaan waajibaadka sharcigu uu faray, iyadoo qofka loo adeegayo aan loo eegeyn qofnimadiisa, aragtidiisa iyo xaaladaha bulsho uu ku jiro. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan mas-uuliyad, Taxadar iyo inay markasta u hoggaansanaadaan sharciga. Wabillahi towfiiq.
Xabsiyada ama saldhigyada ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiyey dhallinyaro iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka soo horjeeda afkaarta Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in loo xirxiray sababo la xidhiira maxaad u hadasheen ama maxaad uga hortimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Saldhigyada ku yaalla degmooyinka Xamar Jajab, Hodan iyo Yaaqshiid waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee lagu xirxiro dhallinyarada ka soo horjeeda hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba taariikhda aan dib yar kuu xasuusiyo. Kolkii uu mucaaradka ahaa hogaamiyaha muddadu ay ka dhammaatay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si weyn dowladdii Farmaajo ugu dhaliili jiray in ay caburin ku hayso shacabka Soomaaliyeed, inay handadaad ku hayso dhallinyarada, inay mucaaradku bannaanbaxaan inay diidanayd. Haddase Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ficiladaasi kuwa ka daran isaga ayaa ku kacaya, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo warinayaa inuu amar ku bixiyey dhammaan cid walba oo ka hor timaada afkaartiisa in xabsiga loo taxaabo, isla markaana lala xisaabtamo. Waana qorshe la sheegay in laga sii munguuriyey ama laga soo minguuriyey dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan kulankii ka dhacay xayndaabka xerada Xalane ee u dhexeeyey Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka socday xubnaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in hogaamiyihii hore ee Soomaaliya lagu amray in uu si deg deg ah dadkaasi u sii daayo, laakiinse waxay xoguhu tilmaamayaan in qaar ka mida dadkaasi la sii daayey, intooda badanna weli lagu hayo xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay dardargeliyaan bannaanbixii ay dhowaan ku dhawaaqeen, kaasi oo dhacaya bacdal ciid, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradku waxaa ka socda kulan duceedyo gaargaar ah, kuwaasoo looga soo horjeedo mudaxileedka dhammaada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in kulamo isdabajoog ah ay ka socdaan guryaha xubnaha mucaaradka, kuwaasoo rabaa in si isku mid ah magaalada Muqdisho uga dhaqangalo bannaanbaxay iclaamiyeen bacdal ciid ama 4ta bisha soo socota, haddii Allah awoodalo uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya bannaankeeda xalay waxay ciidamada koofiye castu ka sameeyeen howlgallo lagu soo qabqabtay dad rayida, kuwaasoo la sheegay in looga shakiyey inay falal amni darre halkaasi ka abaabulayeen. Ciidamada koofiye casta ayaa xalay u daatay guryo ay degganaayeen dad rayida, waxaana dadka shacabka la weydiinayey halkay degganaayeen ama halkan goorta ay soo degeen, cidda damiinka ka ah, iyaga oo goor dambena la sheegay in dadkaasi la fasaxay. Tanina waxay ku tusinaysaa sida dad badan aaminsan yihiin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu xataa ka cabsi qabo in loogu soo daato Villa Soomaaliya.